Musharaxa doorashada golaha deegaanka Burco ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Maxamuud Cali Ibraahim Jaakuli, oo ay weheliyaan taageerayaal tiro badan, ayaa si ballaadhan uga qayb qaatay kaltanka ololaha doorashooyinka Somaliland ee magaalada Burco ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Subaxnimadii hore ee saaka ayay iska xaadiriyeen taageerayaasha musharax Maxamuud Cali Jaakuli fagaaraha khayriyada magaalada Burco oo loo asteeyey inay ka qabsoonto munaasibadda dabaaldegga ololaha xisbiga Kulmiye. Waxaanay taageerayaashu ay ruxayeen astaamo ay ku xardhan yihiin calaamada 207 iyo sawirada musharax Maxamuud Cali Jaakuli, iyaga oo ku dhawaaqayay erayo ay ku muujinayeen taageerada ay musharax Maxamuud Cali Jaakuli u hayaan. Maxamuud Cali Ibraahim Jaakuli oo ka hadlay fagaaraha khayriyada Burco, isagoo ku hadlayay afka musharaxiinta deegaanka xisbi xaakimka Kulmiye, ayaa uga mahadnaqay bulshada isugu soo baxday taageerada iyo muunaynta musharaxiinta xisbiga Kulmiye.
Anigu waxaan ku hadlayaa magaca golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaanu insha Allah bismillaahi kariim idiin qaban doonaa adeegii bulshada oo dhan. Halkan siyaasadda xisbiga Kulmiye waxa weeyaan dadkan meesha, waxa weeyaan nimankan meesha la soo xulay golaha deegaanka ee degmada Burco maraya waa rag la soo xulay, waa rag xula, waa rag waxqabadka degmada Burco loo soo xulay. Mar haddii aan na soo xusheen oo na keenteen oo noo garateen inaad codkana siisaan maalinta 31-ka Mey si aanu idinku qabanno baahidiinna aasaasigaa iyo ta guudba.
Intaasi kadib musharaxa iyo taageerayaashiisa oo tiro badan ayaa socod lug ah ku maray wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada Burco, iyaga oo ugu dambaynna gaadhay xarunta dhexe musharaxu ku leeyahay magaalada Burco, halkaasi oo ay taageerayaashu dareenkeedu taageero ugu muujiyeen musharax Maxamuud Cali Jaakuli.
Waxaynu maanta cadceedan isugu soo baxnay waa Maxamuud. Guul iyo gobonnimaynu rajaynaynaa. Waxaan leenahay Maxamuud, gacantu waa qalfoofe, qalbiga qoyan baa ku salaamay, qalbiga qoyan. 270.
207, astaanteenu waa guul.
Soo diyaar ma farteen ugu hilino 31-ka May baa walaa inoo badana. Sidaa maanta u muujisan taageerada xoog iyo awood iyo xuduudaba leh, 31-ka May 207 inaan ku muujino wey maayarka mustaqbalka.
207 codkeenna waa siinanaa. Ballan waxaan ku qaadnay inaan siino codkayada.
Allahu akbar! Guushayaale Xamuud baale.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa oo daacad ku ah oo halkan u taagan inay codka ku siiyaan oo ay kugu hiliyaan oo ay daacad ka tahay. Soo sidaa ma aha? Waxaannu idiin sheegaynaa dhammaantiinba, innagu cidna uma jeedno, musharaxeenna la soo baxaynaa, musharaxeennan taageersannahay, calaamadiisu waa 207. Dhammaan reer Xuseen oo dhanna waxay isku raaceen inay doortaan Maxamuud Cali Ibraahim Jaakuli 207. Kalsooni ku qabnaa musharaxayaga Maxamuud Cali Ibraahim, ku qabnaa kalsooni buuxda dhammaan taageerayaasha musharaxa.
Dhankiisa musharax Maxamuud Cali Ibraahim Jaakuli ayaa uga mahadnaqay taageerayaashiisa sida qiimaha leh ee ay cududooda taageero ugu muujiyeen.
Horta marka hore waxaynu mahadnaqaynaa Ilaahay marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa oo aan mahad ballaadhan ballaadhan soo jeedinayaa taageerayaasha halkan tuban ee anigay taageeraya. Khaas ahaan waxaan halkan ugu sii mahadnaqayaa kooxdan degmada Burco maanta joogta ee wacdana muujiyey. Waxaannu soo gallay socod dheer. Socodkaasi waa socodkii guusha. Waa u soo dhabar adeegteen milicdii, annaguna waxaannu u dhabar adeegi doonnaa insha Allah bismillaahi kariim xilkaannu idiin qaadi doonno. Anigu waxaan ugu sharaxanahay degmada Burco. Qof kastoo degmada Burcaa cod baan ka doonaya. Anigu maanta waxaan ku hadlay xildhibaanada golaha degmada Burco dhammaantood afkooda, anigee nin kale haysta sidaanu anigee ninkaa kale afhayeenkana looga dhigay. Waxaan Burco leeyahay, Burcooy, degmada Burcooy, codkaagana siiya. Halkan waxaan salaan u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo salaan halkan u marinayaa waftida ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, ee ay wehelinayaan wasiir Sulub, Master Cabdikariin Xinif, guddoomiyaha barakacyaasha oo aanu isla ahayn aasaasayaashii xisbiga, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Ewxayd. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa xubnaha kala duwan ee xisbiga, guddoomiyaha labaad Axmed Cabdheere. Noogu soo duceeya, noogu soo duceeya soo baxa, noogu soo duceeya xilka. Codkooda dhammaantood kalsooni baan ku qabaa. Haddaanan kalsooni ku qabin, rag iyo dumarba isbaa soo sharaxeen. Insha Allah bismillaahi kariim waynu soo baxaynaa. Waxaa inoo hadhay maalmo yar. Sidaa u soo baxdeen ee ay taageerteen ayaan hubaa codkiina inaan ku soo baxayo maalinta 31 May. Sidana idinaan u habsaamin maanta u soo dadaala sidan oo kale si aynu farteenna ugu hubsanno insha Allah bismillahi kariim.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.